Arrinka saddexaad, shanaad, dacwat lmalakaan. Laba malag baa subax walba ka bakhaylkaana odhan Ilaahu wuxuu hayaba ka qaad, ka wax bixiyana odhanaya Ilaahu sii uu soo bedel. Malag ka waran, Ilaahay weliba kuu baryaya ka waran, wallahi waad helaysaa. Marka haddii xooluhuna bataan, subaxii wax ka bixi. Waa aragtay dee arigu ka baraka badaya geela. Geela sekada lagama bixiyo inta badan, maba tarmo. Ariguna waa kumana, waa la qalayaa, waa la bixinayaa, sekadii baa laga bixinayaa, wuu sii badanayaa un. Marka saa u fahan, sadaqadu way badinaysaa. Arrinka lixaad waa waxa weeyaan tijaaratun 700, waa ganacsi 700 oo 700% la faa'iidayo. Hundred by 700% wey, 700 oo jeer baad faa'iidaysaa. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay de: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Rasuulkuna muxuu yidhi? الحسنة بعشر أمثالها, waa loo labalaabo ilaa 700 ضعف, ilaa 700 oo jeer laga gaadho. Haddii maanta lagu yidhahdo sonkor dad caawa Hargeysa keento, waxaad faa'idaysaa 100%. Dadkuwa sonkor bay soo iibsanayaan. War sadaqada bixi, waa 700e, halkana ka dhowdahay, maxaa sonkortaa soo hoosgelaysa marka damba ku imanaysa. Taasina waxay ka mid tahay fawaa'idda arada lagu goosanayo, 700% baad faa'idaysaa. Ka sideedaad, daawu mardaakum bisadaqa. Haddaad bukooto ama cidi kaa bukooto, sadaqada ku dawee, dhakhtaruna ku cararine. Markii waxaan odhanaynaa un ha lala caro, dhakhtarkii ma la geeyey? War xagga Ilaahay ma loo qaaday? Ma leh. Innagii dhakhtar baa qalbiga inaga galay. Rasuulku muxuu alayhi salaatu wasalaam? Qofkiina buka sadaqada ku daweeya. Way badan yihiin. Ninkii u yimi axad salaf u yimi ee ku yidhi ruugaygaasi wuu bogsan laayay, dhakhtar walbana waan geeyey. Masaas ahaa, ordo meel oo manaa ceel ka qod buu ku yidhi. Saa markuu ceelka biyihiisii u soo baxeen ee ciddii u horreysay cabti buu ruuggii bogsaday. Nin sheekhi wuxuu ii sheegay gabadh la geeyey Yurub iyo Hindiya iyo meel walba la soo mariyey oo reer Hargeysa ah, inay sheekha u timi ku tiri saasaa igu dhacday, waana maquusoo khalaas jihadaan u allaa. Qof qaraabadaadiia oon ku filaynin sadaqad kaga nixi buu ku yidhi. Qolo reemiyo aanay dee bisho beri hore ugu dambaysayba is ilaaween uunbay lacag kuusan u dirtay uun. Markii loo saalay lacagtaa soo diray, hebla hebla ahaa, Allah ha ku barakeeyo ma wada yidhahdeen. Habeenkiiba soo kacday. Hadda waa Hargeysa, meel fog bay dad ka warramaan, waa Hargeysa. Daawu mardaakum bisadaqa waxay ka mid tahay sadaqadda waxyaabaha kaashka ahee lagu helo inay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka buka uu ku shaafiyo. Waxaa ka mid ah saraaxatu sadr, laabtaadu inay ballaarto. Nabigu uri alayh salaatu wasalaam, bakhaylka iyo deeqsiga mid walba waxaa loo geliyaa jubbad. Qofka wax bixiyana Ilahay subxana wa tacaala jubbaddu ka waasiciya, ka dhabcaalka ana maalin walba kusii giigsanaataa, dabeetana muxuu noqdaa? Dayiq. Ilahay subxana wa tacaala haynaga badbaadiyo bakhaylnimada nafsa. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay baa socota, qofka naftiisa laga badbaadiyo bakhaylnimadeeda wuu liibaanay. Marka sadaqada ifkaa lagu goosanaya kaashkeeda maaha, tii aakhirana waa hadhay. Ilahayna waxaynu weydiisana subxaana wa tacaala inuu inoo sakhiro inaynu sadaqada bixinno, weliba ku dadaalo.